Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugaagta loo yaqaano English 8. Waxaynu maraynaa Standard 2 oo ah fasalka labaad ama buugga labaad. Lesson 21, casharka 21aad. Casharkan ciwaankiisu waxaa weeyaan double words. Double words waxaa waan ereyada ama ereyga ka kooban laba erey. Waa laba erey la isku daray oo noqonayo hal erey. Double words. Sidoo kale waxaynu ogeysiinaa ardayda inaanu bixino course online ah aynu ku dhigno dhanka Telegramka. Ardaygii daneynayo koorsadaas online-ka ah ha nagala soo xiriiro WhatsApp numberka shaashada ka muuqda. Mahadsanid. Look at these words. Eeg ama fiiri. Look at, fiiri ama eeg. These words, ereyadan. A iyo B weeyaan. Today oo kale, today waxaa macnaheedu maanta. Marka today waa double word, waa to lagu daray day, to plus day ayaa waxay noqonaysaa today, maanta. Classroom waa fasal. Classroom waa class plus room, waa class loo geeyay room. To iyo day waa to ku socoto iyo lagu daray day, maalin. Today isku noqonaysaa maanta. Class iyo roomna waxa weeyaan fasal iyo qol. Marka waxay isku noqonayaa fasal wax lagu barto, classroom. Football waa kubadda cagta. Waxaa la isku daray foot iyo ball, waa cag iyo kubad. Football, kubadda cagta. Blackboard oo ah sabuuradda wax lagu qoro, iskuulada wax lagu dhigo, sabuuradda ayaa la yidhahdaa blackboard. Waxa weeyaan laba erey la isku daray oo ah black madow ah iyo board oo kabadh ah, blackboard. Marka sabuurad ayuu noqonayaa. Afternoon waa galab. Afternoon waa after oo kadib ah iyo noon oo duhur ah. Marka duhurka kadib, afternoon marka waxay noqonaysaa galab. Waa double words. Double words waa laba erey la isku daray noqonaya hal erey. These are five words, waa shan erey intaa soo baranay, in A ku jira, qaybta A. But laakiin in B, qaybta B, there are 10 words, waa 10 erey. Each word, erey kasta, of A ee qaybta A ku jira, has been broken down, waxaa loo laga dhigay ama into two words, laba erey. Waxaa loo jejebiyey ama laga dhigay laba erey. Such words, ereyada noocaana marka, are called, waxaa lagu magacaabaa double words. Double words ayaa lagu magacaabaa.